Oo ma garanaysaa ay meel istaagaan oo inta kalena ay hadhow dee ma garanaysaa ku dul durduriyaan oo dee ma garanaysaa in wanaagsan ma wada laha haddii xitaa la samayn lahaa. In baa jirta badan oo afan oo labada dhinacba ka timid oo intii kale dee siday doonto ula dhaqmayso oo odhanaysa. Marka haddii la rabo inay meeshani dal noqoto oo nidaam shaqaynaya ay noqoto oo minka yar ilaa ka weyn iyo wixii na soo maray iyo wixii dhacay oo dhan aanay dee dib inoogu dhicin oo ay noqono dee dad ka tallaabsada xaaladihii adkaa aynu soo marnay. Waayo jeegaamaysiga dhibaatooyinka leedi waan soo aragnay, wixii ka yimid waan soo aragnay, kala qaybsanaan, kala yaac, ma garanaysaa, dadkiioo dhinac ma garanaysaa qoloba qolo iska eegtay, cadowgiiyo jaanis badan helay. Marka waxyaalahaas jeegaamaysigu waxay naaxinayaan oo ay jaanis badan siinayaan wixii Somaliland necbaa iyo jiritaankeedii iyo sii socoshadeedii. Marka niyow anigu waxaan ku talinayaa oo aan leeyahay bahal xor iyo xalaala oo ka bannaan oo ka madax bannaan nacayb iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi waa waxa qura oo aan ma garanaysaa meel ku gaari karno. Waa waxa qura oo ubadkeenna iyo mustaqbalkiisa iyo hooyooyinkeen maanta haddii wax dhacaan meel loo qaxaa ma jirto. Itoobiya waad aragtaa, in dhinacan kale waad aragtaa, colaadaha bari nagaga socda waad aragtaa, in deegaamadeenii iyo inagii waad ina aragtaa. Macnihii dee xaalad adag baynu gaadhnay oo ma garanaysaa dee sheegaamaysigu waxa weeyaan waa laba heshiiyey weli intii kale aanu heshiinay. Haddaba intii kale ayaa labo sii kala baxaysa, qaybo iyagu aan dee awoodinba inay tartan iyo siyaasadii waxaas ka qayb qaataan dhaqaale ahaan iyo tira ahaan iyo dad ahaanba, iyo qaybo jira oo de iyaguna laakiin tiradii iyo dee awooddii u dhigantaa oo iyagana ficil la gelinayo. Marka ficil la geliyo dee waa car iyo car. Marka wax weeyaan maaha dowladnimo ma noqonayso ee meesha waxay noqonaysaa un waan kaa xoogay, xoog baan ku qaatay, waan usoo diyaar garoobay, dhaqaale iyo jeegaan baan usoo samaystay, dee waana ku guulaystay, maxaad qaadi kartaa oo kalun bay noqonaysaa. Marka qofna lama yaraysto, ka waxaynin, ka waxaya, ka badan, ka yar, qof kastaaba meesha marka lays yaso oo lays yaraysto oo uu qof kale qof kale dhinaciisa ka arki waayo, meeshaas ma sii socoto. Marka waxaa muhiima horta waxaan leeda qabyaalad oo total leeda magaado iyo xabuusho iyo waxaas dhan waa inaynu meel iska dhigno. Waa inaynu u midowno, inuu jihaysano sidii dalka kolba kii wax ka qaban lahaa oo loo midoobi lahaa si loola xisaabtamo oon reer ku salaysnayn, ee kii aqoonta iyo waxqabadka iyo wax fiican soo dhigay oo dalka deganaash kusii hayn kara uunbaa muhiima in la raaco. Laakiin haddii maalinba aynu meel u tunno oonu jamac isu samayno, dee waa kud ka guur oo qanjoo guuruun. Markaas waxaa loogu talagalay meeshan inaanay sii soconin. Ma fahamta? Hadda horena waxaa loo yihi walaalo culoobaa way xabaalo badiyaan waanay xoolo yareeyaan. Marka niyow dee waa aabihii tobanka markii dambena shanta ulood isu geeyey. Marka niyow inaadan anigu waxaan leeyahay xisbiyadaas qof walba kii qanciya ee wixii uu rabo uu ka dhex arko oo danta muhiima ugu muhiimsan ay tahay isku haynta iyo nabadgelyada iyo horumarka ay tahay in la raaco. Laakiin jeegaamaysi oo dhan yaa dhibaato bay inoo keenaysaa.
Waa wax dee wax hore lagu soo ceeshay.
Dee dhibaatadii ay keentayna dee waa adduunkana waxaa jira waxaa jira inaad xitaa dhibaato tan tan dhacdeed baa la hayaaba, wixii ay keentay baa la hayaabaa.
ama taalantii hore weeye war wixii hore eegata aan kaa dhex galo inaadan
Xaaladdan maanta aan ku suganna waxaa keenay waa jeegaamaysigii.
dee haa mee waxa
Haddaanay jiri lahayn may dhacdeen.
dee rag baa hore ugu shaqaystay dee haa eegata taalantigaa rag baa lahaa.
Ha marka wixii aan dhacaynin Ha oo dhibaato maya Nimankaasina barnaamij bay u arkayeen inay ku fuulaan kursiga.
Wax cusub la kaalay dee wax cusub la kaalay.
Barnaamijkii wuu shaqeeyey.
Dee waa isku saxsanaayeen.
Khasaare badanna waa keenay.
Dee waa wax hore u fulay dee wax cusub baa dadku rabaan
Haa waxaas way soo dhamaatay. Markaas wixii hore sana inoogu dhicin waa inaynu wax hore oo xalaalo aynu miiska ugu baxno.
dee haa
Markaa ninkii Somaliland wax ka iibin karaa ee shacabka hanan karaa ee qadiyadiya dee dhacdhac iyo shaxshax keeni karaa dee ninka ha guursado, ha fulo kursiga, laakiin maaha leefleef iyo in kharash la bixiyo iyo ammaan iyo maxa maaha.
hadda dee haa war xataa war Xataa waxa xataa fashila iminka in tii hadda buur baan fuulay, mudaharaad baan waxaasoo dhan waa fashil. Rag horaa waxa talentiga lahaa oo waxa waa lasoo wada dhaafay, jeegaanays wuu soo dhammaa buur la fuulay soo dhammaatay.
Asalaamu calaykum Inaadeer.
Siida siida inaad
Laakiin godow Ee godow, khalad kastoo
Ma hadlaa?
Ha remote-ka Cumarow ha soo koob.
adduunka dhaca mar buu khaladku faa'iido leeyahay. Eeg hadda khaladku mar buu faa'iido leeyahay. Mar wuxuu faa'iido leeyahay wixii kugu dhacay markaad baratid, markaana aad meesha iska moostid oo wixii dib aanay u dhicin oonay meesha u imanin. Laakiin haddii aad waxba ka baran weydo oo isagu waddadii uu kuu jeexay aad ku socotid, meel daran baad ku dhacaysaa uun.
Waa mahadsan. Waa mahadsan.
Marka khaladka laftiisa khasaare ma keeno, waxbaa laga bartaa uun.
Waa ninkaa salaamayaa. Qodobka uu ka hadlay aanu 100% baan ku taageersanay. Si wanaagsan buu hadlay ninkaasi.
Charge.
Ninka arag weerareen madeerka nahayna si wanaagsan caawa uma hadal.
Waayahay, siida siida.
Waa tolka in la isku horreeyo mooyaane in la kala dilo maaha. Maha xabuushee magaada waa dad wada dhashee oo aab wada dhale, hooye ayaa ku abtirsada. Qofka aabbihii buu ka abtirsadaa dee.
Dee saaxiibo, horta adigu dee wax sheeg.
Qofka aabbihii buu ka abtirsadaa. Dadku xisbiye anugu ninka ka habaan taageersanay Maxamuud Xaashi.
Intii qolka la joogay Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye midna lagama hadalo inaan
Anugu ka habaan taageersanay.
Daaya hadalkiisa, u daaya waktigiisa, u daaya.
Kaahna Qabiil kuma taageerin.
Markuu soo dhigo ayaa qofkii qaadanaya ha qaato ee wax uu ka raaco.
Qabiilna kuma taageerin, ma ogtay?
Laakiin Meega qofka marka la siiyo iyo raalli ha inaadeer moo cilmi ee qofka marka meega la siiyo, meegiisa ha wato, rayigiisa ha hadlo. Haddii ay wax kaa raaceen markuu meega soo dhigo, waxaad odhanaysa dheh siida moo cilmi.
Markaa ma taqaanaa, war xisbiyeenu nay, xisbiyadu qabiilla ma aha dee. Aniga iminka hooyaday waxay taageersan tahay Waddani, anna Kaah baan taageersanay. Waa dee waa dookh qofka in loo daayo dookhiisiya meeshu taageerayo. Iminka caawa dhan Habar Jeclaa caayaysa, Habar Jecla dhiiggayga meelna kagama jiro, laakiin waa tol wanaagsan dee. Habar Xabuusho hadday la baxeen iyo ayagu hadday isjeclaadeen oo idinku isnacdeen habar magaadoy, maxaa dhibaatada keenay ya?
Imika inaadeer Maxamedow, waxyaalaha kalen arkay mataqaanaa, markay xaaladdu qaraadhato way isku soo yaacayaan, way isku imanayaan. Markaas ay isku yimaadaan wixii markay meel ka istaagaan, haddana markay halkii ay ku noqoto, iyagii baa dib isku soo noqonayaan.
Waa gobdee.
Mar walba iyagoo jaaniskii bixinaya eeg, mana kala tegayaan, haddana waxba iskuma ogola. Macnihii waxaan la yidhahdo guusha iyo wanaagga wuxuu ku yimaadaa marka hore horta gudaha laga soo dhismaa. Eeg, ilmaha markuu dhasho guriga laga soo dhisaa, waalidku siday u soo dhaqmaan, siday u soo koriyaan iyo dhaqankuu guriga ka soo arko, hooyihii aabbays hayst. Markuu waxaa soo arki waayo, dee ilmo fiican oo akhlaaqla meesha ka soo baxaya. In dowladnimadu waa noocaas un, in horumarkuna waa noocaas. Haddaan la kala tanaasulin oo ninba ninka fiican, ninku ka fiican uu ka aqoon fiican yahay, uu ka daacadsan yahay, uu wax ka qabadsan yahay aynaan raacin, laakiin aan raacno nin walba dee nin reer hebel oo cidi wadato oon dee ma garanaysaa waxqabad iyo dhaqan midna lahayn ya, oo wax kala dilaya oo qabyaalad wax ku raadinaya, dee inaad kaasi qabyaaladda meeshii ugu xumid buu ka garaacay dadkii.
Ninku ka xun yahay.
Meeshii ugu meel biniaadanka laga abaarana laba meelood baa ugu xun, waa qabiilka iyo diinta. Markaas dhaqamadii ugu xumaa buu isticmaalay, waa qof uu halbuulihii jeexay qofkaasi.
Anugu sare iyo hoos ba waxaan u leeyahay gobta meesha Saxaaq waa Habar Jeclo. Ama
Maya, laba waxaan reer Sheekh Saxaaqse u dhan yihiin, walaa Habar Jeclo,
Waa gob, laakiin Habar Jeclo.
walaa Dhulbahante, eeg, walaa Dhulbahante, walaa Warsangeli, walaa Gabooye, walaa inaadeer Ciise, walaa ilaa ya Inaadeer intaas baan waxaan u aqaanaa dad siman, waayo haddaan intaa la simin jiritaankeedu ma jirayo.
Hanaga dhigin inaa Habar Jecla cayne, hanagu shaabadeen.
Cilmi Ma joogaa Maxamed Cilmi? Ma joogaa Maxamed Cilmi? Hello, hello.
Ha, number one waxaa inaadeer in dadku biniaadamkii ay isfahmaan.
Cumro muudi yargal walaal, Cumro muudi gal. War su'aal baan ku weydiinayaa niyow, su'aal baan ku weydiinayaa Maxamed Cilmi.
Weydiinaya.
Su-aashaasoo ku odhanaysa Habar Xabuusho waad ogoshahay oo ma diidanid, xasaasiyad kama qabtid, haddii badankeeda leeyahay adigaa ku raallidaa ee jecel ee ku ammaanaya, maxaad ku diidan tahay Habarmagaado inay waaw dhalasha horta maaha waxaan caawa samaynayno.
Ma diidaniba iyaga. Iyagana ma diidanaya.
Ii Ya.
Anigu iyagana ma diidaniye, la isku caayan baan diidanay anigu.
Diinaar miya la caayay? Anuma maqlaynin qof caayay.
Oo kaalay arag weer caawa dhan ku dhiiqaysanaye soo hingalaada ka sheekeynaya arag.
Habar Xabuusho waa Ah,
Waa niyo aragweer ka baxo.
Waxaan aanu aqoon.
Aragweer ka bax. Waa saaxib, aragweer ka baxo. Iminka innagaa wada fadhina halkan, yaa ku caayey oo halkaa
Deegaanku baa laga hadlayo, deegaanka dee Habar Jeclo inta degtun baa la sheegay maceeb.
Anu Habar Jeclo ma yihiin adeer.
Dee aday ku taala, anu maalinkaa adun baa hadlaye.
Ma ihi Habar Jeclo, laakiin waxaan leeyahay waa gobtay saaqde.
Haddaba inaga daa waayo, gobtooda ku daayo, waa gob anama ma haysane, ma cayne.
Orod.
Wallahi yaan dee anu habar magaalana ma caayin, habar
Ha iska soo
Maadha ninkan iyaanu kaan idin marsan. Anuu siyaasad baan falanqeeyaa, anu reera kama hadlo. Iyo waali falay.
Haa, siyaasad baan falanqeynaya, siyaasad.
Anu ma reeraan ka hadlo.
Oo siyaasaddaad dee sodigii ku
Habar Jeclo waa Habar Jeclo, habar magaada cay noqotay miya? Waa habar magaado, Habar Jeclona bacadkaa loo dhigay, anaa kule kursi waa ka xaaraan. That's it.
Maxaa loo dhigayaa?
Bacadkaa loo dhigaya, sanduuqaa loo dhigaya, ha yimaadaan. 30-ka sane soo socda Habar Jeclo dambe oo talinaysaa ma jirto.
Subeera walaatee haddaad Saddex baa soo saari leedahay sodigii bacadka u dhigay.
War Subeer wal maynin, habar magaada. War may maqlaysaa?
Haa.
Aduu qora maatay?
Anigu?
Aa.
Anu kuwa Ilaahay ku dhaartaanay.
Su'aal baa kuweydiye, qora maatay aduu Ilaahayna
Ee kuwa Ilaahay ku dhaartay Ciise oo Muusaanay.
Waryahay orod.
War deg deg deg, habar jeclaatay nadar yiri.
Wallahi Ciise Muusaanay.
War deg deg, uu sakhraansiyi kuwii Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay ma warqad u qortay? Deg warya, sii daa, waar ku soco, ku soco, goodow sii wad, uu sakhraansiyi.
Hay, ugaas, hay ugaas. War waryaw, haa dee anagu maanaan caayin, waxba maanaan geysan. Waxana waa u dhalasho, habarmagaado waa laba nin, waa afar nin oo walaala ah, isku hooye ah, isku aabba ah. Bal hadeeg bal maanta, bal maxaad ku diideysaa rag wada dhashay? Waa aniga iyo walaalkay, ama adiga oo iyo walaalkaa, ama Suldaan Xasan iyo walaalkii, Jannagali iyo walaalkii, ee dhammaanteen eegada. Marka warniyow waan soo dhaweynayaa habarmagaado, ugaaska guud ee habarmagaado ee meedyahana waan soo dhaweynayaa. Weliba waxaan jeclahay in la sameeyo dhalinyaro ka shaqaysa midnimada habarmagaado oo xafladahooda qabsada, oo haddii badankeeda leeyahay akoon samaysta dhaqaale, haddii badankeeda leeyahay group isku xidhana oo danta habarmagaado ka shaqeeya oo deegaanka habarmagaado ka shaqeeya, oo haddii badankeeda leeyahay ka xanuunsanaya, ka wax tabanaya, ka kale eegata. Haa, waxaan u baahanahay barnaamijka in hore loo dhaqajiyo, weliba la sameeyo nin magac leh oo beesha weliba Subeer Awal ka soo jeeda oo noqda ugaaska guud ama boqorka guud. Hadda boqorka Boqor Buur Madow oo kale de waa boqorka Habar Xabuusho weeye, waa Habar Xabuusho dhan buu boqor u yahay. Hadda waxaynu u baahannahay boqor guud oo habarmagaado. Jaaniskaasi wuu bannaan yahay. Subeer Awalow weliba beesha Garxajis ha ka tanaashuso, Subeer Awal ha loo daayo boqorka habarmagaado ama ugaaska. Ilaahay baa boqoree, ugaaska habarmagaado ama suldaanka guud ee habarmagaado ama ugaaska habarmagaado, jaaniskaasina wuu bannaan yahay. Haa, markaa waxa aan ku talinayaa in hore loo socdo hawshaas. Waxaa ku jirta danta Somaliland baa ku jirta. Haa, maaha wax cid lagu dhibaataynaya maaha, wax dad aanu ku dhibayna maaha, cid aanu ku duulayna maaha.
Laakiin horta inaad danta Somaliland, inaad danta Somaliland waxay ku jirtaa Isfahamka habar awli Garxajis.
Ii kaadi, aan soo dhigo hadalka. Hadalka aan soo dhigo, walaal.
Eeg, inaad isfahamka habar awli Garxajis waa muhiim kaas ictiraafkaaba ku jira inaad Laakiin inaad habar jeclo haddaynu israacno inaad xuduudda ka bixi maayeen markaa Waxay rabtaa inay qaxaan.
Walaal, aan soo dhigo. Walaal, aan soo dhigo. Walaal, aan soo dhigo. Aan soo dhigo, walaal. Ayena. Aan soo dhigo inaad Maya. Maya. Aan soo dhigo, markaan soo dhigo dheh.
Imika anagu banaanka waan isku adkaysano, anagu 34 sano
Aan kuu soo dhigo hadalka.
Afar iyo afar weynu meesha xuduudda uga baxa.
De haa, inaad dhinacaas naga xigaano.
Inaad hadalka
Imika anugu haddaad joogtid iyo haddaan joogo isku mid baa haydoo, haddaan xuduudda kama baxin oo adkaysi baan lahaa, 34 sano anuu banaan fadhiyay.
Horta
Laakiin iyagu Ilaahay baan ku dhaartay inaanay 5 bilood inoo qabanayn haddaynu maalin israacno
ka anaa
Waadan maxaa buuraha
baxno.
Ka bixi maayaan, anaa kuu sheegaya.
Markaa nimanku miyaanay odhanaynin maxaan meesha ku haynaa markaa?
Kama baxayo.
Magaaladaan u shaqaynaynaa.
Ukaadi, ukaadi, kama baxayo.
Anaa kuu sheegaya adeer, ka bixi maayaan, anaa kuu sheegaya. Hadda ugaaska suldaanka guud iyo ugaaska guud ee habarmagaado marka aan ku dhawaaqo ee aan shirka habarmagaado qabto, shirka reer Sheekh Isxaaq baan qabanaya. Haa.